Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doona seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa Sweet Trip. Seasonkan waxaa jira shan xalqo hore uga sameeyey. Haddaad soo daawana, fadlan channelka dib ugu laabo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan lixaad. Haddaba xalqadan lixaad intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na ku saarin, sidoo kaltan videogan like ka hormari. Xalqadan lixaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan shanaad. Susan waxay leedahay sababtan wax walba sameynaa maalin ay ogaan doontaa walaal. Dhanka kaltan waxaa arkaynaa Jiang, isagana ayada ay baqaarkiisa dabagelaya. Hal mar baqaarka ay hoos ka xiraya, maxaa waxa uu doonaya Linoy ayada si gaar inuu la hadlo, sababtoo waxa uu dareemay shumiska kadib isagana ka dheeraanayso. Wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan doonaya hal su'aal keliya inaan ku weydiiyo. Maalinta labadan godkaan ku jirna CPR kan aan ku siinaya wax walba wax xasuustaa malenaya aanu shumiska dhexdeena maray." Linoy ayada xoogaa isma muutinaysaa. Jiangna isagoo kusii adkaysanaya, laakiin ayada ayaa soo wacaya. Waxaa soo wacaya aabaheed, wuxuuna leeyahay: "Waa xanuunsana, sida ugu dhaqsiyaa badan ii imow." Linoyna waxay leedahay: "Aabba ayaa xanuunsan, sidaas daraaddeed waa inaan baxaa aniga." Su-aashaastan ayada ugaga jawaabin ayay ka tegaysaa, laakiin waxaa ogaanana qofka soo wacaya qof kale inuusan ayana uu yahay Kang. Taleefanka aabaheed ayuu ka soo wacay, cod ayuuna ka duuba aabaheeda, codka ayuuna ayada dhegeysiinayay. Waxaasoo idilna ayada ayaa ka dambeysay, maxaa yeele waxay doonaysa iyagu shaqada inay kasoo baxsay ay maqaayadada uga shaqayso. Dhan kale tan Kang ayaan arkayna isla maalintaas, isagana koofiyadda mootada ayuu ugu qaadaya saaxiibadiina Suzy, laakiin isaga bodyguardka waa uu ka diidaya hotelka gudaha inuu galo. Wuxuuna ku leeyahay: "Halaha saxan ayaa ku sameynaya gudaha ayaa gala, aniga ayaa kugu wacaayo." Laakiin Suzy ayada waxay u sheegaysaa inay mashquulsan tahay. Ninkan securityga isaga ugu soo laabanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Suzy waa mashquulsan, sidaas daraaddeeda kuma imaan karto." Habeenkan ayaan arkayna xil dambe ayna Suzy ayada sii shaqaynaysay, maxaa awoweeda ayaa maanta ku xukumay midaas, si aad aynu u daalaysa ayada, waxaana uu moodaa caloosha ayada in laga haayo. Ninkii securityga isaga waa uu la yaabaa ilaa hadda inuu Kang taagan yahay. Kangan wuxuu ku leeyahay: "Keliyan waxaan doonayaa Suzy inaan la kulmo, waa ku baryaa, 5 daqiiqa xitaa kama qaadanaya, gudaha iyo fasax." Ninkiin asxaan ayuu sameynaya, isagana gudaha ayuu soo gelinaya Suzy, laakiin ayada xanuunka ayaa said kusii noqday ilaa ay markii dambena ayada ay tabar dhigaysay. Kangan isaga said ay iskugu naxaya. Hal mar wuxuu bilaabaa inuu qaado koofiyadii uu soo gaday ayuu xiraya, mootadeeda ayuuna ku qaadaya. Dhan kale tan Jianga ayaan arkayna, isagana Linoy ayaa u imaanaya. Linoyna waa yaabaysa, waxay leedahay: "Kaal Jianga, meesha maxaa kasoo doontana?" Isagana wuxuu ku leeyahay: "Soo kuma dhihin anigoo ku imaan doona si aan u arko malaayiga adiga aan ku siinaya xaaladiisa? Mideeda kale tan goob weyn oo nifaasana oo u soo gaday." Linoyna waxay leedahay: "Okay." Waa markaas banaanka waxay u taaganta soo gal. Isagana gudaha ayuu soo galaya, gurigeeda ayuuna kala fiirinaya. Ugu dambeynna malaayiga ayaa meesha kasoo bixinaya, waxayna ku ridayaan dhalada cusbeed si uu isaga nifaas meesha haysta uga helo. Jianga Linoy ayuu arkaya in wejiga wax ogaalaysan yahay, isagana wejiga ayuu ka tirtiraya, laakiin Linoy mar kale wadna gargaraacaya seed ayuu noqonaya, maadaamana Jianga sidan inta ugaga soo agdhawaaday. Intaas kadib waxa uu ku leeyahay: "Waxaan doonayaa su-aashiina igaga jawaabta adiga. Maalinta labadan godkaan ku xirmin anigoon ku shumiyey, yacni waxaan ka wadaa aniga CPR ayaa ku siiyey adiga. Markii sheeg maalintaas adigu waa soo jeedi sooma? Maxaa yeele anigu waxay leeyahay adigoo dhan aada suxsaneen, ugu yaraan markaasta aad wax kala garanaysay." Linoyna ayada waxay soo xasuusanaysaa maalintaasta uu shuminayay, halkaasta inooga cadaanaysa wax walba ayadina og tahay, laakiin saas ay tahay sirnaaga lagama sargaaray. Waxay leedahay: "May shilin dhexda ka duleela aan xasuusto mala aniga." Jianga wuxuu leeyahay: "Way wanaagsantahay adii haddaad xasuusanbo, ani maalintaasta kuma shuminayn, keliya CPR ayaan ku siinayay. Haddii sababta iga fogaanaysin midaasta ay tahay, aniga iga fogaanin." Linoy waxay leedahay: "May, ma uu ka fogaanin ba aniga." Intaas kadibna ayad waxay bilaabaysaa malaayga inay ku mashquulsho. Jiangan isagu is adkeynaya, wuxuuna leeyahay: "Su'aal ayaan ku weydiinaya haddana, een adiga ima necbid soo maahana?" Linoy waxaa ku leedahay: "May, may, saas wax ma jiraan, laakiin maalmahan dambe aniga ayaa iska mashquulsana, sidaas daraaddeed ayaan u dareemaysaa inaan kaa fogaanayo." Jiangan isaga midaasta markii maqlaayo waxoogaa yara digaya. Intaas kadibna Linoy ayaa macasalaaminaya, weliba si galgacaal leh. Linoyna gudaha waxay ka leedahay: "Maanta waa maalintii ugu horreysay kulankiisaan ku farxay." Maalintii xigta ayaan arkayna Linoyna ayada waxay imaanaysa hotelka, laakiin maanta maalmihii hore way ka duwanaayeen, maxaa yeelay ayada keliya waxay raadinayeen indhaheeda isaga. Ugu dambeyn ayada Jianga ayaa arkaysaa, isagana ayada ayuu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Qudaar tartiib oo jajar, sidoo kaltan gacmaha ka taxdar." Linoy ayada ayaa leedahay, laakiin saas oo ay tahay isaga ay fiirinaysay. Waxaan dareeminaa ayada saaidina ugaga soo helaysa isaga. Dhan kale tan inta waalan walaashooda ayaan arkayna Zuzi, naftirkeedana way dhoolcadaynaysa xilliga ay Kanga la hadlaysay, halkaas aan ka dareemin ayada naftirkeeda inay ka helayso. Waxayna soo xasuusanaysaa xilligii isbitaalka ay kasoo bixaysay. Kanga isaga waqti xadirkaasta uu baxay, laakiin wuxuu u reebay koofiyadii hadiyadda, korkeedana wuxuu ugu qoray: "Waan kaa helay." Dhan kale tan ugu dambeyn saaxiibadan Linoy ayada waa ay furatay restaurantigeeda. Saaxiibkeeda Kanga ayaan arkayna oo garab ku siiyey wax walba, wuxuuna ku leeyahay: "Linoy, ma laga yaabaa in noo kala kacad maqaayadda?" Linoyna waxay leedahay: "Waxba ka cabsan inuu noo kala kaco ayaan rajeynaya." Kanga banaanka ayuu baxaa, dadka ayaan isku dayaya inuu soo leexiyo, laakiin hal qof uu ku qancaya ma lahayn hadalkiisa. Sida caadadeedna mar kale ayagu waxay dareemayaan inay guuldareysteen. Habeenka ayaan arkayna Linoyna waxay aadaysaa hotelka Jiang. Intay gudaha u gelin waxay arkaysaa isaga five star inuu haysto, tahay sababta ugu weyn ee dadku u aamineen isaga. Jiang ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "Kaalmeesha maxuu taagan tahay habeenimada?" Waxay leedahay: "Hal mid ii sheego keliya, adiga five star sidee ku heshana?" Jiang wuxuu leeyahay: "Midaasta way fududahay, aniga waxaan tartamay dadyo fara badan oo five star haysteen, dhammaan mindiyaashooda ayaan kala wareegay, saasta ayaana ku helay." Linoy waxay leedahay: "May bari kartaan qaabka cuntada u kariso?" Jiang wuxuu ku leeyahay: "Aniga saas oo dhan free umihi, mideeda kaletan weligay free ma ku shaqayninba." Waxyar kadibna gudaha ay ku jiraan ayaa arkayna Linoyna lacag ay isaga u diraysaa 1000 yuan, waxayna ku leedahay: "Si wanaagsan inaa wax ii barta ayaan rabaa aniga." Jiang soo labisa ayuu leeyahay. Markii ay soo labisatana ayada si fiican ay u xiran lahayd. Jiangna wuu soo dhawaanaya, isagana uu u xiraya. Hal midna haddii aan idiin caddeeyo, Linoy ilaa hadda maysan u sheegin maqaayadada cusub ee furanayso, waxayna doonaysa isaga shaxda inay ka xaddo cuntada si fiican u kariso. Jiang intaas kadib isagoo u sira baxaya, wuxuuna u sheegay wax walba loogaga baahan yahay cunto wanaagsan si ay u kariso, qaabka loo jarjaro cuntada iyo sidoo kaleta markii la kariyo kadib qaabka loo shuuteeyo. Habeenkiina ayada meesha ay ku daalaysa, way seexanaysa. Habeenkii oo dhan isagoo uu daawanayay. Subaxii ayay soo toosaysaa, waxayna leedahay: "Baxaya." Jiangna wuxuu leeyahay: "Macalinkaaga ayaan ahaa, ilaa haddana tababarkaa muuse ku dhammaan. Waxaana jirta hal meel oo muhiim ay tahay labada inaan tagno." Waxyar kadibna waxaan arkaynaa labadooda oo gaari wada saaran. Jiangna wuxuu leeyahay: "Ku talagal lahaa caawa adiga dib gurigaaga uguma Laabanaysid. Lino waa yaabaysaa, waxaan leedahay sabab. Jiang wuxuu leeyahay sabab kale ma jirtay, labadan dalxiis ayaan u soconaa. Lino qorsheeda dhan ayuu ku dheelay. Intaas kadib saaxiibkeeda Kanga ay message diraysaa, waxayna ku leedahay uma malaynaya maanta in amaana aniga, sidaas daraaddeed waxaan kaa rabaa muqaayadeen inaa sii shido. Intuu messagekeeda akhrisanayna hal mar meesha waxaa imaanaysa saaxiibdiina waalne Susi. Mootada soo koray ayna ku leedahay Kang. Kangan isagu waa ula yaabaa, maxaa yeelay koofiyadii isaga uu u hadiyey meesha soo xiran. Adina waxaa ku leedahay maxaa sugaysanaya, soo koraya. Kangan waa uu farxay, waa uuna koraya, laakiin haddana wuxuu soo xasuunaa ballantu saaxiibadiisa ka qaaday. Wuxuuna ku leeyahay Susi Ikraan kuma raaci kara maanta. Susi intaas kadib way ku xanaaqaysaa, wayna ka tegaysaa. Kangan isaga saaxiibadiisa Lino ayuu cod duubay, wuxuuna leeyahay maanta fursadda ay dhaafisay run ahaantii ma qiyaasi kartid. Macaanay Susi ma baxday? Susi waa baxday. Dhan kale tan Jiang ugu dambeyn waxa uu keenayaa Lino meesha uu la doonayay. Lino waxaa ku leedahay maxay tahay sababta anigii soo wadatan, adii keligaa xataa meesha inta waa imaan kartid soo ma? Jiang wuxuu leeyahay ani keligii meesha inta haddaa imaaday yaa ii shaqayn lahaana. Dhegeysi gaabe, diyaar waxaa waaye lacagta doonaysna ku siiyo, laakiin beddelkeeda howl walba ay qabanay intaan halkan joogno. Linona ayada lacag ay u baanay, sidaas daraaddeed way ogolaanaysaa. Saaxiibkiina shaqada ayuu ku bilaabay, wuxuuna leeyahay gaariga teendhooyinka saaran soo deji. Dhan kaletana saaxiibkiina Kanga ayaa arkayna ilaa haddana wuxuu ka shilaynaya Zuzi inuu israacay. Wuxuuna leeyahay Lino gaabi balaaya kugu dhacdo. Inta waxyaabahaas ka fikirayana hal mar kastamarkii u horreeyay ayaa maqaayadooda imaanaya. Qof kaleetana ma ahayn, waxay ahayd Suzi. Kanga uu leeyahay, wuxuuna leeyahay Suzi si ku ogaatan aan maqaayadna leeyahay. Suzi waxay ku leedahay ani meesha inta imaray, sidaas daraaddeed waxaan ku fikira biir nacbo. Kanga wuxuu leeyahay dhibaato malaha, aniga ayaad ku samaynayso. Dhan kaleetana Gaabi iyo Jianga ayaan arkaynaa ayadana siduu u adeegsanaya saadi ay ugu daashay. Hal mar maskaxda ay soo gal wareegsanaysa, waxaan leedahay bes bes, lacag intaan ka badan ma u baahni, waa laaba hooyahan ku eri. Jiang wuxuu leeyahay hadda baxda la soco, lacagta hore oo shaqaystay kuma siinayo. Lino wuxuu leeyahay maxaa rabtaa ii sheeg, maxaa rabtaa hadda ii sheeg. Jiang wuxuu leeyahay waxaan doonayaa adiga marnaba inaad iga tegin aniga. Lino danta waxay ku kalifaysaa dan inay iska joogto. Waxyar kadib waa israacayaan si ay malaay usoo qabsadaan. Adina waa u tilmaamay, isagana waa uu qabanayay. Hal marna isaga silma filaan isha ay u qabsanaya. Lino waa isku naxaysaa, biyihii ay ka cabsanaysa ay soo gelaysaa, laakiin waxyar kadib waxay bilaabay sidii Kango kalena u garaacday, maxaa yeelay waxay ogaatay inuu been u sheegaya. Intaas kadibna habeenka ayaan arkayna isagana wuxuu karinaya malaaygu maanta soo qabsaday. Lino waxay ku leedahay teendhadaada aad ay u taagan tahay, laakiin teeda waxaa u malaysaa inaad dabeesha taa qaadayso. Kango wuxuu leeyahay gaabe warkaa badisay iga aamus, maxaa yeelay si qalbiyan ayaan u doonaya malaayga inta inna u dubo. Ugu dambeyn isaga malaayga ayuu sameynaya, ayada ayaanu siinaya. Linoina aad ay uga helaysaa. Dhan kale tan Kanga iyo saaxiibadiisa ayaan arkayna inta waa walaasho. Adan inta birta cabaysa qolo ayaa kasoo dhexgelaysa, buuq ayaan lagu furaya oo khaasatan way adkeysan weynaysaa. Kangan wuxuu leeyahay aniga ayaa kaasoo xalinaya. Waxyar kadibna uu soo laabanaa, silma filaan dhagaha ayuu ka qabanaya. Wuxuuna ku leeyahay macaan badan iga raal noqo, xalin waano qolada dhismaha waay, laakiin waxay isheen 15 daqiiqo kadib inay bixi doonaan. Susi Kanga inuu sidan inta ugu dhow yahay ayada way rumaysan weynaysaa, keliyana fiirin ayaa kasoo harayso. Dhan kale tan Gaabe iyo Jianga ayaan usoo laabanayna. Cashada kadibna shaahi ay cabaayeen, sidoo kaletan roob ayaa imaaday. Linoina ugu dambeyn teendhadeeda meesha haysta ay ku burburaysaa. Jianga wuxuu ku leeyahay aniga teendhadeeda ilma seexan, iskoodhi gaariga orsoco. Lino waa baxaysaa, dhan gaariga ayayna aadaysaa. Waxaan ogaanaynaa Jianga wax walba inuu ogaa isaga, maxaa xilliga ay soo baxayn caawa uu ogaa roob inuu daayo. Sidoo kaletan teendhada si tabar la'aan isaga ayaa u xiray, maxaa waxa uu doonaya xilliga roobka uu imaado teendhadada inay burburto. Lino ayada waa ay soo laabanaysaa, waxaana leedahay gaariga yaa qayb isbis fiican mala, anin ma seexan kari. Jiangana qof fiican ayaa isku dhigaa, wuxuuna leeyahay gaariga anaa seexana isku khasbay kow dhahay teendhadeeda iska seexo, maxaa adiga gabaraha sidoo kaletan kuulkuulintaada ku fiican. Lino xoogaa qalad ayay gudaha ka dareemaysaa, mid kastoo ah gaariga ayada seexan weysa isaga inuu seexanayo. Gacanta ayayna ku dhigaysaa, waxaana leedahay meel ha diyaar waxaan ahay labadan teendhadan isla seexano. Waxyar kadib ayaan arkaynaa labadoodan teendhada ay isla jiifeen. Waxaan dareemaynaa labadooda nervous inay yihiin. Lino ayada taleefankeeda ayay leedahay, taleefankeeda ayay raadinaysay, laakiin si lama filaan gacanta Jianga ay taabanaysaa ayada. Xoogaan ayada waa isku naxaysaa. Ugu dambeyn moobeelkeeda ayay helaysaa. 6 saac habeene markii la gaarin dhankiisa ay usoo jeesanay, waxayna ku leedahay Jiang sanadka cusub ayaan kugu hambaleynaya. Jiangan isaga waa uu ku farxaya, sidoo kaletana isaga ugu hambaleynaya. Amiir isagana wuxuu leeyahay qoftaan sawirka shaashada u saaran aba iga gadanba. Lino ayada waa ay sii jeesanaysaa. Sidaadoo kaleetan reer dhafaraya habeenkii oo dhan taleefankeeda ayay daawanaysay. Jiang wuxuu leeyahay xil dambe waa gaabay taleefanka dib. Sidoo kaletana seexa, maxaa yeelay caafimaad ahaan kuma wanaagsano. Dhan kaletana Susi iyo Kanga ayaan usoo laabanayna. Susina Kanga sida ugu waday ayada ugu dambeyn isaga ka ridaysaa, waxayna ku leedahay kaale kaale. Kanga wuxuu ku leeyahay macane maxaa jiro? Aadan waa ay soo dhawaysanaysaa, waxayna ku leedahay indhahayga fiiri, xaqiiqadii sheeg, miga heshan adigi? Kanga wuxuu leeyahay haa macane waa ka hele, been ku sheegaya qoo ku dhaarana bees. Hal mar si lama filaan isaga ay soo dhawaysanaysaa, waana shuminaysaa. Kangan midaasta xoogaa surprise ay leedahay isaga. Habeenkaas waxdii ku xigta ayaan arkaynaa Lino in ayada xil dambe ay soo toosay. Jiangna wax wanaagsan ayuu leeyahay, sidoo kaletana waxyaala ayuu siinayaa. Lino waa yaabaysaa, waxay leedahay waxyaashaanta maxay ka micno yihiina? Jiang wuxuu leeyahay gaabi adima aabbahadan ugu talagalay, maxaa isaga ayaa dhirta saa'id u jecel. Linona waxay leedahay dhibaato male, aniga ayaa u geenaya. Dhan kaletana gacanyaarada Jiang iyo sidoo kaleta Hana ay arkayna. Aadan wax walba ay u sheegaysaa ay Jiang meesha uu ku maqan yahay. Hana isaga oo dhalcadayna waxaa u malaysaa labadooda inuu doonaya inay iska soo dhawaadaan. Habeenkii xiga ayaan arkaynaa Lino in muqaayadeeda ayay xiraysay, laakiin maama iyo gabadheeda ayaa u imaanayaan. Maamadan waxay ku leedahay gabadheed maanta dhan ayaa ka mashquulsana waan dhalashadeeda, dhammaanna muqaayadaha aan tegin waa la xiray, daraaddeeda suurtagal ma tahay muqaayadaada intaada xirin ka hor cuntina ay ugu samayso? Linoina waxay leedahay dhibaato malaha, cuntada waan samaynayaa. Maamadan Lino ayaa u sheegaysaa, waxay leedahay gabadheed waxay jeceshahay cuntooyinka westernka. Lino xaqiiqada ayay u sheegaysaa, waxay leedahay cuntooyinkaas tani ma aqaan, laakiin mid ayaan samayn karaa, cuntooyinka westernka iyo sidoo kale kuwa jiineeska aan isku dari karaa, wixii kasoo baxana gabadhaada ku qancin doontaa saa jecelahay. Maamadan maadaama ay Joyce kaleetaysan ayadu way ogolaanaya. Intaas kadibna Lino ayada jikada ayay gelaysaa, waxayna bilaabaysaa waxyaabo fara badan inay samaysay iyo cunto cusub. Sidoo kaletana ay go'aan ku gaarta ayada waxyaabo cusub inay la imaato. Ugu dambeyn maamadii gabadheeda ayay u keenaysaa cuntadii. Gabadhina cuntadaasta markay aragto, sidoo kaletana ay carfisay, aad ay uga helaysaa. Xilligii ay bixaysana waxaa arkayna maamada oo saahid ugu mahad celinayso iyo gabadhii oo u sheegaysa muqaadadeeda five star ina u qalanto. Saaxiibadiina gaabina farxad meel iskargeysa ayay weynaysaa, naag walbana horumarkeeda nina ka dambeeye. Lino ay baxaysaa, dhanka Jiyaanka ayayna aadaysaa, wayna u mahad celinaysaa, laakiin uma sheegaysa sababta ugu mahad celinayso, maxaa waxay diidaysa hoteelkeeda inuu ogaado isaga. Jiyaanka wuxuu leeyahay laba cuntooyin cusub ayaan aniga sameeyey, saas daraaddeed soo baxna keen xaafadida ay raacay.
Linoyna ayada waa ay raacaysaa cuntooyinka cusbaha ayuuna isaga soo bixinaya. Habeenkaastan in badan ay wada sheekaysanaya, sidoo kaletana wada cabayaan. Jiangan hal mar waxa uu arkaya wejigeeda inuu wax ku halaysan yahay, wuuna usoo dhawaanaya si ayada uu ugaga baabi'iyo. Si galgaceelna ayuuna isaga uga baabi'inaya. Linoyna ayada waxay bilaabaysaa keliya inay fiiriso isaga. Jianga wuxuu ku leeyahay biyo caadi ayaan soo qabanaya, sidaas daraaddeed siiso. Linoy waxay leedahay biyaha caadiga keliya aan maro afaarihi ku laara ma heli karaana. Jianga wuxuu ku leeyahay waa inta waxay ku jirtaa qolkeyga, sidaas daraaddeed kasoo baxso. Linoyna ayada waa ay soo baxaysaa, qolkiisa ayayna soo gelaysaa. Maantana ugu dambeyn sawirada ayay arkaysaa isaga meesha uu ku dhejistay cadowyaashiisa. Xitaa ayada waxay ku arkaysaa sawirkeeda. Midaastan Linoy ayada layaab ayay la noqonaysaa. Jiangana uu ka daba imaanaya, wuxuuna ku leeyahay wuxuu maraysa waxuma jiraan, wax walbana kuu sharax, markaas kadib hadal. Linoy laakiin isaga diyaar maysan u ahayn hadalkiisa inay maqasho, sidaas daraaddeedna waxay bilaabaysaa meesha inay iskaga tagto. Laakiin wax yar kadib waxaan arkaynaa isagoo oo wada oona keenaya meesha hadda kahor walaashiis la imaada yaraantiisa, yacni goobta horetay macalinko. Wuxuuna ku leeyahay aabihii awoowihii wuxuu u soo celiyay isaga cunto karintiinu isku wanaagsanayn, waxaa rabay walaasheeda inay ku wanaagsanaato, sidoo kaletana aniga aan u shaqeeyo. Laakiin macalinko midaas isaga oo iga diiday, sidoo kaletana walaasheeda ayuu qalbi jebiyey isaga. Maalintaasi wixii ka dambeeyay aniga waxaan ku gaaray cunto karin wanaagsan inaan noqdo. Maalin aan ka hor imaado isaga, ugu dambeyn muddadiisa aan kala wareego. Midaastan aniga iskama dhin keliya, waa ka dhabeeyey xitaa. Macalinkuna waan dareemi karaa sababta u diiday walaasheeda inuu wax baro. Wax kaleeta ma awooweyga ayaa la soo hadlay, isaga ayaanu ku amraya uma leenaya. Kadibna Lino ayaa ula hadlay, wuxuuna leeyahay Lino ii sheeg, macalinko isaga ma samayn miya wax cadaawad aniga aan ugu qaado? Linoyna ugu dambeyn ayad wax walba ay fahmaysaa. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkaynaa Kangana sida caadadeed saaxiibadiisa ay u dhibaa Gaabi. Hal mar laba naag ay albaab kusoo gargaraacaysa, gudaha aynu soo galayaan. Linoyna ayada waa isku naxaysa, waxay Jiangale amuu soo dirana, maxaa yeelay sawirkayga xitaa wuxuu ku jira qaybta cadowgiisa, soo lagama yaaban isaga mar kale inuu doonayo inuu aniga iga xir muqaayadeyda. Laakiin labada naagood waxay u sheegayaan muqaayadda in loosoo tilmaamay, ayna usoo tilmaantay gabadhii Linoy cuntada ay u sameynaysay. Linoyna ayad markaasta ay farxaysaa. Linoy muqaayadeedan maadaama social media laga ammaanaya, dadyo fara badan ay ammaanayaan. Kangan isaga waxa uu joogo qaybta soo dhoweynta, halka dhanka cuntada bixinta iyo sidoo kale cunto sameyntana ay joogta saaxiibadiin Linoy. Waqtigan intii muddaa sidaasta ay ku soconayaan. Ugu dambeyn Linoy ayad muqaayadada u kala kacaysaa. Dhan kale tan Jianga ay arkeen, isagana waa uu shakiyey. Fangayan wuxuu ku leeyahay Linoy ayaa maanta aniga waan ka shakinaya, maxay mar walba ayad shaqada ay maanta iyo ay ka tegaysaa. Marka hore waxaa dhici jirta 6 saacadood toos inay shaqeyso, laakiin hadda ma uu ogola 2 saac xitaa inay shaqeyso ayada. Fankas waa lagama yaaban ayad meel kale xitaa inay ka shaqeynayso. Fanka wuxuu leeyahay nin Turkiya ayaa maanta baa arkaya, sidaa sheegtana waa ay dhici kartaa ayada meel kale inay ka shaqeynayso. Intaas kadibna Jianga isaga kama dhahan ruuxu bilaaba ayada inuu waco, wuxuuna ku leeyahay Linoy intay joogtaa noqota xadirkan. Linoyna waxay leedahay maanta shaqada ma imaan karto, sidaas daraaddeed igala noqo isbitaalka ayaan jooga, aabahayga ayaan u wade. Jiangana hadalkeeda uu iska aaminaya, haye ayuu leeyahay, kamana shakinaya. Laakiin Linoy waxaa ogaanaya saaxiibadiina Jinjin inay la joogto. Jinjin waxay leedahay soo daa, maxaa meeshaan intuu imaatan gaaba ii sheeg. Linoy waxay leedahay meeshaan sabab kale tuma imaana, aniga waxaan doonayaa cuntooyinka badda iyo sidoo kale cuntooyin kale ee muqaayadaha meel raqiis oo laga soo gatina ii sheegto, maxaa yeelay macaamiil fara badan ayaa yeeshay, sidoo kaletana cuntada qaali ay ugu tahay soo gaditaankeeda. Haddaba Jinjin ma loo baahan aabbahadan agalaasho, sidoo kaletana isaga dhankiisa aan kasoo gato. Jinjin waxay leedahay aniga kugulama talinaya aabahayga inaa kasoo gadato, maxaa yeelay aabahayga ganacsigiis maadaama uu weyn yahay cunto walba uu iibinaya isaga lacag fara badan ayuu dul saartaa. Laakiin waxbaa ka cabsan, qof ay aqaana qof kasta wax walba raqiis kugu siinayo. Lino waxay leedahay qof kasta mii sheegi kartaana? Jinjin waxaa ku leedahay waxbaa sugi waan, isaga ayaa muqaayadaada kugu imaanaya. Lino way yaabaysaa, waxay leedahay muqaayadada muu igu imaanaya? Maalinta xigta ayaan arkin Linoyna ayada waxay sugaysa qofka u imaanayay. Hal marna ayada indhataag ayaa kasoo haraya, maxaa yeelay qofka u imaada qof kale tameen wuxuu ahaan yacni Jiang wiilkii ilmaadeerta ahaayeen. Xalqadan lixaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aan noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iska channelka subscribe na kuu saaray. Mid ugu muhiimsan waa inuu gabalal kuu furan yahay. Hani sugi waayan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.